Dahabku wuxuu ahaa 340 garaam oo u dhigma $42.
Maama Ruqiya oo dhowaan magaalada Hargeysa lagaga dhacay dahab qiimihiisa lagu qiyaasay $43,000 ayaa maanta magaalada Hargeysa lagu xidhay. Laamaha ammaanka Somaliland ayaa hore u sheegay inay ku guuldaraysteen inay soo qabtaan niman caddaan ah oo maamadan magaalada Hargeysa kaga dhacay dahabka. Balse waxay maamadu sheegtay in xukuumadda u ballan qaaday inay u gudi doonto lacagta dahabkii laga dhacay. Hooyo Ruqiya waxay sheegtay in xukuumaddu ay ballanqaado kala duwan u samaysay, islamarkaana ay dhammaantoodba beenoobeen. Tuugada dahabka xaday ayaa ka dhoofay madaarka Hargeysa, arrintaasi oo xukuumaddu ka gaabsatay inay si faahfaahsan uga hadasho. Laakiin hooyadan ayaa sheegtay inay dowladdu u damaanad qaatay inay bixinayso lacagta dahabka laga dhacay. Bilo dhowr ah ayaanay sheegtay inay hawshaasi ka warsugaysay. Muddo kadib saaka ayaa maamada iyo xubno ka mid ah qoyskoodu ay mudaharaad la hortageen madaarka Hargeysa, halkaasi oo ugu dambeyn xabsiga loo taxaabay.